Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda oo toddobaadkiiba laba mar ama saddex mar aynu barnaamijkan ku falanqaynaa hadba qodobka taagan ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa inila socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Faarax Suleymaan. Halka aad kala socotaanna waa warbaahinta Alool TV. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa, aynu isku tultaagi doonaa siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo waqtigiisu uu habeen hore dhammaaday, mucaaradka oo iyaguna ku hanjabay in aysan maanta wixii ka dambeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ku baaqay beesha caalamkana ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho loo siman yahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Beesha caalamka oo iyagu war-saxaafadeed ay soo saareen madaxweyne Farmaajo ku taageeray, halka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna uu mucaaradku ay la kulmeen oo uu ka diiday bandhig ay usoo bandhigeen oo ahaa in uu asagu xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala wareegay inta doorasho laga gaarayo. Ra-iisul wasaare Rooble oo isagu shalay lagu qorsheynayay inuu baarlamaanka hortago oo baaqday oo la rajeynaya maanta inuu hortago, iyo halka siyaasadda Soomaaliya ay u socota ayaynu barnaamijkan inta aynu ku dhex jirna isku dultaagi doonaa. Daawadayaal, haddii aad barnaamijka ku cusub tihiin ama channelka ku cusub tihiin, asxaabtiina la wadaaga. Aynu ku bilowne, habeen hore 12-kii habeennimo ayaa muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4ta sana ah uu ku ekaa, iyada oo aan doorashana loo dareerin, muddo kordhinna aysan dhicin. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed lix qodob ka kooban oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wixii maanta ka bilowda aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, dadka kalena uu la siman yahay. Sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa aaraayo kala duwan ka bixiyey halka siyaasadda Soomaaliya ay u socoto iyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli yahay madaxweynaha Soomaaliya, halka shacabku inta badan ay isku raaceen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii joogi doono kursiga inta laga helayo madaxweyne bedela oo kursiga yimaada. Mar sii horreysay ayay ahayd markii baarlamaanku ay ansixiyeen qaraar ku saabsan in inta ay imaanayso baarlamaan bedela baarlamaanka iyo xukuumad bedesho xukuumadda ay sii joogi doonaan xukunka, taas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u banaynaysa in uu xukunka sii joogo, halka maanta lagu wada in ra-iisul wasaare Rooble uu baarlamaanka hortago, iyada oo la rajeynayo inuu halkaas khudbad 100 maalmood wixii u qabsoomaya uu ka jeediyey, iyadoo shalay waraaqahaas baarlamaanka loo qaybiyey. Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in Rooble marka uu khudbadda jeediye kadib ay baarlamaanku u qaadi doonaan cod ay muddo kordhin ugu sameynayaan xukuumadda uu hogaamiyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan sharciyad rasmiya ama xasaanad uu madaxweyne kusii yahay ama saxiix kusoo saari kara aysan weli jirin, hase ahaatee uu kursiga kusii joogo inta madaxweyne bedelaya oo imaanayo. Doorashada dhinaca maamul goboleedada iyo dowladda dhexe oo Dhuusamareeb lagu heshiin waayey maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu madaxweynuhu khudbadii uu baarlamaanka ka horjeediyey uu sheegay in doorashadu ka qabsoomi waayey, isaga oo sheegay in 17-kii Disembar shirkii ka dhacay ee magaalada Muqdisho ee maamul goboleedada iyo dowladda dhexe u dhexeeyey uu ahaa balayn iyo qorshe uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu soo qortay, isaguna uu tanaasul badan sameeyey, iyada oo beesha caalamku dhinaceeda kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay ugu baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada in ay shir kale isugu soo noqdaan, xalna laga gaaro doorashada si doorasho laisla ogol yahay loo wada qabto, halka mucaaradku ay ku hanjabeen in 8-da Februaayo marka la gaaro hadda ka hor ay ka saari doonaan Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxay u muuqataa qof walba inuu gurigiisa dib ugu noqday, iyadoo mucaaradka loogu baaqay in ay dejiyaan xaaladda kuna degdegin inay ammaanka dalka khalkhal geliyaan. Dhinacyo kale ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka lagu arkayo ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee booliiska Haramcad loo yaqaano, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay in ay kaga hortegayso haddii mucaaradku ay isku dayaan in ay tillaabooyin qaadaan. Siaatee habeen hore ayaa la arkayey rasaas badan oo magaalada Muqdisho ka dhacaysa qaybo ka mid a, taas oo lagu macneeyey in lagu sogootiyayo dhammaadka xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana xilliga la arkayey mucaaradka oo Villa Soomaaliya lasii gelaya tignika badan xilligii ay la kulmayeen guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba waxa ay dadku u dhegtaagayaan ama isha lagu hayaa halka siyaasadda Soomaaliya ay fadhiisan doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa isaguna haatan Kursiga kusii fadhiya, halka mucaaradkuna ay ku eedeeyeen in uu inqilaab ku haysto waddanka oo muddaxileedkiisa u dhammaaday, iyagoo hanjabaado badanna soo saaray, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu sheegay in xitaa haddii muddo kordhin ay imaanayso, heshiis wax lagu yahay ay dhacdo. Hase haatee waxaynu u joognaa bal maalmahan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Roble oo isagu baarlamaanka ee maanta hortegi doona, bal khudbadiisa iyo baarlamaanku go-aanka ay qaataan, halka falanqeeyaasha siyaasaddu ay aaminsan yihiin in Maxamed Mursal uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, taas oo ayana soo horgoysa in baarlamaanku uu sii shaqeeyo oo muddo kordhintaas ay qayb ka noqdaan. Dad badanse waxa ay isweydiinayaan, baarlamaanka oo waqti hore muddaxileedkiisa u dhammaaday, ma waqti ma kordhin karaan oo ma noqon karaan dad ayagu ee waqti kordhiya, mise waxa ay noqonaysaa jugjug joog halkaagii? Bal waxaynu eegi doonaa halka siyaasadda Soomaaliya ay ku dambayso, doorashadii iyo bal waxa maanta kasoo baxa nuxurka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hortegaya baarlamaanka iyo waxa baarlamaanku ay ka yeelaan iyo go-aanka kasoo baxa, halka xildhibaano ee hadda ka hor hadlay shirkii khudbaddii madaxweyne Farmaajo kadib ay sheegeen in ay go-aan deg dega ka qaadanayaan, khudbadda madaxweynahana ay si wanaagsan ay u dhageysteen. Bal waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, halka siyaasadda Soomaaliya ay ku dambayso, halka warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, taas oo aan la ogeyn waxyaalaha uu ugu yeeray iyo waxa ay ka wada hadli doonaan, balse ay u muuqato in doorashadii lagu muransanaa ee baarlamaanka Somaliland kasoo gelaya ay ka wada hadli doonaan. Bal waxaynu maanta u dhegtaagi doonaa ama aynu ogaan doonaa xogteeda, mar kasta aynu la soo socodsiin doonaa waxa ka soo baxa hortegidda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo baarlamaanka hortago iyo waxa baarlamaanka go-aanka ay ka qaataan. Daawadayaal, barnaamijka oo aan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Faarax, intaas ayaynu falanqayntii siyaasadda iyo qodobadii kasoo kordhay isdultaagoodii aynu kusoo koobaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.